Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashin Ikraan Laki ood uga barateen inay nala wadaagto fikradaheeda. Maanta waxaa halkan noogu diyaarsan wax yar oo fudud, haddana dhadhan leh oo ku cajab gelinayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa kana iyadoo qudaarta noo diyaarsan tahay, waa karooto iyo bocor iyo baradho. Waad garanaysaan carrot iyo bocor iyo baradho. Asxaabey, waxaan jecelahay inaa inala wadaago markaste wax kastoo naftaydu jeclaato, inaa idinkana inala wadaagaa jecelahay. Indhaha ku nuurnuursado asxaabey, indhahaasoo aada qurux uguma ahan markii la daawanayo qudaarta. Qudaarta aad ayay u qurux badan tahay asxaabey, ma laga sheekey karo, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo idin cajabi doono. Halkan waxaa noogu diyaarsan tamaatim. Tamaatimaa noogu diyaarsan oo la jarjaray, intii miraha laga miiray, diirkana laga fiiqay. Haddana waxaa dabka saaranay saliidiya dabka saarana. Waa kana kaaradkii iyo bocorkii iyo baradhadii ku shubana asxaabey, waan shiilaynaa. Khudaar yaroo shiilan haddana laga sameynayo suugo ayay maanta ka shidan tahay. Waxyaabaha markaa shiishid waxay yeelanayaan dhadhan, laakiin haddaad tiraahdid waan isku karinayaa, biyaan ku karinayaa xoogaa yar, waa laga dhadhan macaan yahay. Anigu waan tijaabiyey, waan ka helay. Waxaan rajeynayaa haddaad daawatiin idinkuna aad samey doontiin. Haddana waxaan dabka saaranaynaa saliid si aan u sameysano tamaatinka u sameysano. Xabad basalaa ku ridnay, waa dalacanaynaa, maasha Allah. Halkana waxaa noogu diyaarsan waa toon iyo kabsar caleen waan ku darsanayna suugada. Kabsar caleenta iyo toonta badan waxaa ogaatiin asxaabey inay leeyihiin faa'iido badan ay leeyihiin, ogaada, ma laga sheekey karo, maasha Allah. Qudaartina waa kana sidaanay kusoo baxday, waad arkaysaan. Weli waxaa u dhiman wax yara u dhiman, markay xoogaa kalarkeeda casaan soo galo ayaa rabaa inaan ka dejiyo. Isoo raaca, indhihiinana wax ku arka asxaabey, maasha Allah. Waxaan dad ku ahay waa idinka, dhiirigelinta waa idinka, farxadda waa idinka. Ilaa i kiindeysto. Waxaa tihiin dad qaali igu ah, markasta i garab taagan, markastana waa idin xiisa, waana idinsoo xasuustaa. Sidaan inkugu xiiso oo idin soo xasuusto, Ilaahay ha idin xiiso hana idin xuso. Tamaatimkii waa kanaa dabkaa saarnay, waa isku waxyara dhacaankaas ku karinaynaa, kabacdi waa shiilaynaa. Indhihiina ku arka. Hadda waxaa ku darsanay kabsar caleen. Kabsar caleenta ani waxaan jecelahay cuntada markaa karina inaan ku kariyo. Dada waxay jecel yihiin markay ka deji rabaan inay ku kariyaan, jecel yihiin sida caraftaas u arkaan, laakiin aniga kama helo. Qof waliba dooqay leedahay. Aniga dooqayga sidaan waay asxaabay. Waxaan jecelahay inaan ku kariyo ee ku dhex milanto ee ku dhex baaba'do ayaan jecelahay, si ay u carafteeda iyo dhadhankeeda hadhowto uga soo dhadhamo lafta dambe. Qudaartina waa kana, way shiilantay, ma laga sheekey karo. Wax yaraa u dhiman, wax yar waa ka dejinaynaa.
تشع انتظاما بها كبرياء.
Hadda waa ka bixinay, baradhadiyaa soo harta, baradhada xoogaa yar u dhimaneed. Waa kana asxaabey, sidaanay kusoo baxday, ma laga sheekey karo. Qudaartioo shiilan waa kaasaa, tamaatimkiina waa kana, wuu noo karsamayaa. Yaanyada sidaa u taqaanin way noo karsamaysaa, iyo kabsar caleentii, toontii, lagama sheekey karo. Asxaabey, markaad isku karisid wax kasta aad ka sameysanaysid, kabsar caleenta, toonta markaa ku daraysid, Waa inaad aad ugu yaraan 15 daqiiqo, 10 daqiiqa kabsar caleenta iyo toonta markaad ku samaysanaysid aad ku karisaa sida u yeelato dhadhan. Suugada laftay kasoo dhadhamaysaa, laakiin wax walba gadaal gadaal markaad ka geysid wax ay taraysa malahan asxaabey, si fiican u dhadhamayso. Waad garateen soo maahan?
طوق النجاح لأجل الإله.
Hadda waxaan ku darsanay wax yaro xawaasha si u yeelo dhadhan iyo caraf. Xawaashka kii gacanta lagu sameynayo waayo, hayl iyo qorfo iyo xawaash buubuur iyo xawaash dhuudhuub aad isku daranaysaa, waxyaabo badan aad isku dardarsanaysaa. Kabacdi wuxuu noqonayaa caraf intaa isku shiidatid.
غدونا بدورا نتيه صفاء ويركض منا.
Suugada markaad sameynaysid, haddaa shiishid kabacdi dhacan u yeeshid, kabacdi toontii kabsar caleenta isku shiishid, waxay kusoo baxaysaa kaliya laab. Halkan waxaan ku miiranaynaa hal xaboon liin dhanaana kala jabinay aan ku miiranaynaa dheecaankeeda. Waxaan ku darsanaynaa suugadaa ku darsanaynaa. Waa garateen soo maahan? Waxay kusoo baxaysaa sidii maarata waxyaabaha qalka lagu isticmaalo camal ayay kusoo baxaysaa. Ma laga sheekey karo dhadhankeeda, wax kale ma laga sheekey karo asxaabe. Suugadiina waa kana, sidanay kusoo baxdo. Waad arkaysaan quruxda. Wax kastoo karinaysid markaad shiishid, dabka u daahisid, u gaabisid, wuxuu kusoo baxayaa dhadhan, wuxuu usoo baxayaa caraf, wuxuu yeelanayaa aragtidiisuna ku cajabinaysaa, dhadhankiisuna uu ku cajabinayaa. Hadda waa kasaa liintii dheecaanka ka mirnay ayaa asxaabee ku shubnay. Ma laga sheekey karo wax kale, qof dhadhamiya ayaa wax ka sheegi kara, soo ma ahan? Haddana waxaan ku darsanaynaa qudaartii asxaabey, qudaartii oo shiilay, waa karootadii iyo bocor iyo baradho oo shiilan aan ku darsanaynaa. Haddeertan waxay yeelanaysaa dhadhan. Anigu waan tijaabiyey, idinkuna tijaabi, laakiin ayada karas ma u baahno. Markaad ku walaaqdid waad ka daminaysaa, stop aad dhahaysaa. Ayada karas ma u baahno, waad garateen soo maahan? Waa la shiila soo ma ahan? Wax kasta markii la huriyo ama la shiilo ayay dhadhan yeelanayaan. Sidaasay kusoo baxday asxaabay, maba laga sheekey karo, maasha Allah. Waad arkaysaan siday kusoo baxday iyada dhan ee uu kalarkeeda ma laga sheekey karo, maasha Allah. Markaad dhadhamisid laakiin kasii macaanta asxaabey.
نزيد انتماء ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما.
Haddana waxaan ku darsanay basal iyo barbarooni aan ku darsanay si ay u yeelato caraf iyo dhadhan. Caraf ayaa laga rabaa. Markaa ka damiye inaan ku daran jecelahay. Halkan waxaa noogu diyaarsan asxaabey ceeshkii lagu cuni lahaa ayaa ku diyaarsan. Qudaarta aan sameeyey, qudaarta wax kastaa ku cuni kartaa, laakiin hadda sidaan aniga maanta u sameeyey waa kaas asxaabey, ma laga sheekey karo, maasha Allah. Qasayay laakiin maana ina tusin, waa ka xumahay. Markaan diyaariyey ayaan fursadda ii saamaxday inaa idin aan soo geliyo. Waa kaas asxaabeey, waa kaasa sidaas ugu soo baxay, suuf suuf waaye, jileec waayaan ku dhahay, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Waxaan ku daray caano Iyo leebito iyo cusbo ayaan ku daray, wax kale ma ku darin. Sidaas kusoo baxa. Markaas wax walbaa lagu darsan karaa, saliid, ukun, wax walba, laakiin aniga caano iyo cusbo iyo leebito bisaa ku daray. Waana kaas, wuxuu kusoo baxay suuf suuf. Waad ka helaysaa, saxaabe, maasha Allah, ma laga sheekay karo. Qudaartina waa kana lagu cuni lahaa. Sidaanay kusoo baxda qudaarti, maasha Allah, ma laga sheekay karo. Waxay leedahay dhadhanka qalka. Yaa ka saay qal? Dhadhanka qalka ayay leedahay markaad dhadhaminaysid. Waxaan u yeelay dhadhankaas qalka, waxa u yeelay liin dhanaanta. Bariiska markaa karinaysa, liinta afar cad hadaad ka dhigto, geesaha ka gelisid, inta afar cad u jirtid, bariiska waxay u yeelaysaa caraaf, sida barafuun camal bariiska usoo carfaya. Waxay u yeelaysaa dhadhan. Suugadoo kale markaad sameynaysid, haddaad ku darsatid dhacaanka liinta, sidoo kale, maasha Allah, asxaabay, ma laga sheekay karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddaad ka heshiin, idinkoo raalliya, asxaabey, yaan la iga hilmaamin inaa ii dhahdaan like, subscribe, comment, share. Intii hore iila joogtay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iila socotaan, aad ii daawataan, aad dhiirigelinta isiisaan, aad markasta ii garab taagantihiin. Waad ku mahadsantihiin, kama daalo mahadcelintiina. Inta iga cusubna waxaan ka codsanayaa inay ila dhaafin oo iga baqiilin inay ii saaraan subscribe, fikirkoodana ka dhiibtaan, inay igu cusub yihiin, igu soo biiraan, ii sheegaan, sidan aana ugu farxo dadka markasta igu cusub igu soo biiro. Aad ayaan u mahadsantihiin sida quruxda badan ay iila socotaan, fiidiyaasheeda u daawatiin. Kama daalo, asxaabay, mahadcelintiina, maxaa yeele waxaad tihiin dad markaste ka taliyo farxadayda, niyadda ii dhiso, iga farxiyo. Qofka walaalkaaga markuu ku yidhaha hore u soco, waa farxad. Halkan waxaa noogu diyaarsan, waad arkaysaan, salad ayaa noogu diyaarsan. Salad lagu cunaayo qudaarta ayaa noogu diyaarsan, asxaabey. Halkan waxaa noogu diyaarsan ansalaato iyo qajaar, barbarooni, isbaandhays, kaareet, intaas isku diyaarsan. Waa la isku jarjarayaa. Isbaandhaysku wuxuu kusoo baxayaa dhanaan ma laga sheekey karaan ku dhahay. Markaad ku dartid dhadhan uu yeelayaa macaan oo liin dhanaan ku miirto, cusbo ku dartid, asxaabe. Haddana waa kana annaga soo jarjarnay, soo diyaarinay. Sidaasay kusoo baxda qudaartii. Waxaan ku darsanaynaa saliid oliifa ku darsanaynaa, asxaabe, wax yar. Saliid oliifada waxay u yeelaysaa dhadhan. Matal haddii ansalaatada ay qashqash kulato kala, qajaarka qashqash kuleeyaho kala, waad ku darsanaysaa. Waxaa waaye oliifo, asxaabe. Oliifada haddaad ku darsatid, waxay noqonaysaa si kale u dhadhamaysaa, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Sidaasay kusoo baxday. Kaas haddeertaan qaadada aa ku taabto waxa waaye. Ha iga baqiilin inaad ii samaysid subscribe, ha iga baqiilin, waa adoo raalliya.
طوق النجاة لأجل الإله.
Wakaasaas